Kumanaan booliis ayaa lagu daadguraynayaa magaalada Baariis si ay u xaqiijiyaan ammaanka ciyaar heer caalami ah ee xulka Faransiiska iyo Israa'il, toddobaad kadib rabshado ka dhacay Amsterdam oo taageerayaasha Maccabi Tel Aviv lagu weeraray. Taliyaha booliiska Baariis, Laurent Nunes, ayaa sheegay in 4000 oo askari ay roondo ku jiri doonaan, 2500 oo askarina ay ku sugnaan doonaan garoonka gudihiisa ee Stade de France ee waqooyiga magaalada Baariis. Intaa waxaa dheer, 1600 oo askari oo ilaalo gaar ah ayaa ku sugnaan doona shaqada garoonka, iyo unug bilaysa oo ka hortegaya argagixisada ayaa ilaalin doona kooxda martida ah ee Israa'il. Waa ciyaar khatar badan leh, waxaa sidaasi yidhi taliyaha booliiska magaalada Baariis, waxauna intaasi ku daray: "Ma ogolaan doona iskuday kastoo lagu khalkhalgelinayo nidaamka guud ee ciyaarta." Ciyaarta UEFA Nations League ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib rabshado ka dhacay Khamiistii hore ee ciyaartii u dhexaysay Ajax iyo kooxda Maccabi Tel Aviv ee dalka Holland. Garoonka ayaa qaadi karaya in ku dhow 80,000 oo taageero ah, balse waxaa laga yaabaa inuu inta badan madhnaan doono sababo la xidhiidha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta reer Yurub ayaa isu muujiyay inay ka hortegayaan nacaybka dunida, balse dhanka kale haddii aad eegto, waxaad arkaysaa iyagoo abuuraya nacaybka iyo iska horimaadyada. Toddobaad ka hor waxaa dalka Holland ka dhacday dhacdo lagu beegsay taageerayaasha kooxda Maccabi iyo ciyaaryahanadeeda, maxaa yeelay waxaa rabshadaha qayb ka ahaa taageerayaasha kooxda Maccabi Tel Aviv. Xasan Bare, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.